Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa weli waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku sugan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaana la sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho ka furmaya. Dadaalo kala duwan ayaa magaalada Muqdisho ka socda, kuwaas oo ah in laisku soo dhaweeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in is-afgarada hordhaca laga gaaray guddiyadii farsamo in shirkaasi uu qabsoomo. Dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya waxay u qaybsameen muxaafid iyo sidoo kale mucaarad, iyadoona war-saxaafadeed soo saaray xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada. In ka badan 60 xildhibaan ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa falanqeynteena caawa nagala qayb galay. Mustafa, soo dhawow. Maxaan kala soconaa kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan? Maxaase lagu heshiiyey? Heshiisyo hordhaca oo lagu heshiiyey maxaa kamid ah?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Kulamiis daba joog ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku yeelanaya guddiyo kala duwan oo kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Kulamadan ayaana inta ugu badan waxaa looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal rasmi ah loogu heli karo khilaafaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa. Labadii habeenee ugu dambeeyey waxa ay dood adag ay ka taagneed in is-hor istaag lagu sameeyey madax ka tirsan kuwa mucaaradka, kuwaasoo doonayay in ay gudaha u galaan hoteelka lagu magacaabo Airport oo ku yaalo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka qaarkood ayaana waxaa loo diiday in ay halkaas ay galaan. Dood adag ayaa ka dhalatay oo dadka loo istaaga waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale ayaa is hor istaag lagu sameeyey. Mar kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxaa gelinka dambe ee shalay loo diiday in uu galo hotelka Airport oo isaga ku dhex yaala xindaafka Xalane ee magaalada Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey guddiyo kala duwan ayaa xalay ilaa saaka waxay yeelanayeen kulamo kala duwan. Guddiyadan waxay ka hadlayeen qaabka markaas madaxda loogu ogolaan karo in ay u galaan xindaafka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa la isla gartay laba qodob. Waa qodobka koowaad in madaxdu xilliyada ay markaasi aadayaan xindaafka Xalane in ay ugu horeyn ay la xiriiraan laamaha amniga, sidoo kalena ay ku wargeliyaan inay socdaal ay u yihiin xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Midda labaad ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay amaba sidoo kale la sheegay in hal wado keliya loo ogol yahay inay ka galaan, waa wadadan lagu magacaabo Marina Gate oo iyada gasho hoteelkan lagu magacaabo Airport oo ay degeen madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa sidoo kaleeto madaxda lagu amray in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo amaba 11 saac in aysan geli karin xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wixii intaas ka horeeya waa loo ogolyahay, waa ay tagi karaan waana ay ku shiri karaan. Waxaana muddaa in isu dhawaasho ay dhinacyadu ay ka gaareen is hor istaagii maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen madaxda mucaaradka oo la xiriiray in dhowr jeer oo kala duwan loo diiday in ay galaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaa sidoo kaleeto soconaysa qabanqaabada shirkan oo la filayo in uu dhowaan uu dhaco. Waxaana sidoo kaleeto la sugayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga safar ugu maqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Madaxweynaha marka uu soo laabtay kadib ayaana shirkan la qorsheynaya inuu dhaco, laakiin weli waxay dood adag ay ka taagan tahay halka sida gaarka loogu qabanayo shirkan. Mucaaradka intooda ugu badan waxay doonayaan shirkan inuu ka dhaco xayndaabka Xalane, halka markaas Villa Soomaaliya iyadana ay doonayso in madaxtooyada shirkan lagu qabto oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga goosho fidiyey. Weli doodahaas oo dhan ayaa taagan, inkastoo qodobkaas aanan weli heshiis rasmi ah aanan laga gaarin, laakiin safarka madaxweynaha markii uu kasoo laabtay kadib ayaana sidoo kale la qorsheynaya inay taasay ka wada hadlaan. Dhinaca kale, baarlamaanka laba garab ayuu u kala jabay, garab muxaafida iyo sidoo kale mucaarad. Mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa maanta ku shiray xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxay si kulul u cambaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadayo oo la xiriira wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka gumeel gaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka xildhibaanadii kale ee muxaafidka ahaa iyagana doodooda ay wadeen taasoo la xiriirta in lasii ambaqaado wax ka bedelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga. Mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafidka waxa ay wadaan kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhinacba dhinaca kale in uu soo jiidasho uu sameeyo. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya shirkan ay dib ugu dhigayso waxay tahay waxaa si weyn loo doonayaa in.
In la iibiyo aragtida wax ka beddelka dastuurka oo xubnaha mucaaradka qaarkood ay noqdaan aragtidan kuwa qaata, halka markaasi kuwa kalena markaasi oo golaha wasiirada iyagana ku jira oo xildhibaanadan ahna in iyagana ay sii dardargeliyaan wax ka beddelka dastuurka. Marka si guud Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay mucaarad iyo sidoo kale muxaafid gaargaar bay u kala leeyihiin.
Kulan gaar ayaa xarunta Xalane maanta wuxuu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Tarsan iyo isku dhinac ah, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxdooda. Arrimahan maxaa kala socona ayaga?
Cabdira, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wehelinayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaga waxa ay tageen hoteelka lagu magacaabo Airport oo ku yaalo gudaha xayndaabka Xalan ee magaalada Muqdisho. Farmaajo waa markii ugu horeysay oo kulan mucaarad ah uu kasoo muuqdo isaga iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Farmaajo waa iyadii ugu dambeeyey waxa uu ka aamusnaa arrimahan mucaaradka iyo kulamada ay yeelanayaan, laakiin markii ugu horeysay ayuu sidoo kale kulankan uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaa isaga waxa uu sheegay in Farmaajo uu la kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay ka wada hadleen, sida uu tilmaamay, arrimaha siyaasadeed ee dalka oo ah marxalad kala guura, sidoo kale loo baahan yahay in la samata bixiyo. Marka inkastoo kulankaasi xog dheeraad oo faahfaahsan aanan laga bixin, laakiin Farmaajo markii ugu horreysay ayay sidoo kale ay noqonaysaa in uu kulankan uu kasoo muuqdo. Farmaajo kulamadii kala duwanaa oo horey ugu dhacay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Nairobi intooda ugu badan kama uusan qaybgelin oo waa uu diidanaa, laakiin kulankan uu la qaatay ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Farmaajo ma kasoo muuqan doonaa kulanka kale ee dhex mari doona madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka iyagana fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho? Waa su-aalaha inta badan ay dadka isweydiinayaan. Waxaa moodaa in ololo xoogan uu ka soconaya magaalada Muqdisho oo qof waliba uu doonayo inuu aragtidiisa gaarka u gado.
Ugu dambeyn, dhowr qodob ayaa miiska saaran oo dowladdu in laga hadlo ay doonaysaa. Waa midda koowaad, mucaaradku waxay doonayaan Villa Soomaaliya aan shirkan lagu qaban. Qodobka labaad, arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyo qodobka ugu dambeeya, wax ka beddelka dastuurka. Dhammaanna mucaaradku waxay doonayaan in la baabiyo. Waxyaabahaas oo idin marka la isku daro, natiijo aynke ayaa laga filin karaa shirka wadatashiga ah ugu dambeyn?
Cabdire, dhowr jeer oo kala duwan madaxda mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay si weyn u diidanayeen doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay oo golaha deegaanka oo horey looga qabtay Banaadir, haatanna dooneyso inay dowladdu ay ka qabato dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Midda labaad oo iyadana taagan ayaa sidoo kaleeto waxay tahay wax ka bedelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasoo iyadana ah dooda ugu badan ee xilligan taagan oo ay mucaaradku ay si weyn ay ugu qabaan doodoodu iyo sidoo kaleeto in aanan la tashaana lagala sameynin. Marka laga soo tago madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyaga guddi gaar ah ugu jiro guddiga wax ka bedelka dastuurka, ma jiraan maamulada Jubbaland iyo Puntland guddiyo kale oo iyaga ku matalaya oo ka qaybgalaya wax ka bedelka dastuurka. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay shaaciyeen in aysan qusaynin arrintan oo dhan. Marka si guud marka loo fiiriyo, dooda ugu badan oo hadda taagan waxay tahay ma lagu heshiin doonaa wax ka bedelka dastuurka oo ay dowladdu ay wado, sidoo kaleetana mucaaradku ay diidanayeen, halka uu shirka uu ka dhacayo, iyo doorashada golaha deegaanka oo ay dowladdu ay sii dardargelinayso. Waa saddexda qodob oo aada uga adag marka la fiiriyo in dhinacyadu ay ka heshiiyaan, sidoo kalena doodoodu ay taagan tahay.
Falanqeyntani caawa waa nagintaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.